Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Mansab Journal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay kabatolihii nasiibka badnaa. Beri baa waxaa jiri jiray nin kabatole ah oo maskiin ahaa iyo xaaskiisa. Waxay ku noolaayeen magaalo magaalooyinka ka mid ah. Wuxuu kabatoluhu mar walba ka shaqay jiray meesha kabaha lagu sameeyo. Wuxuuna soo samey jiray kabaha. Markaas ayuu sii gadi jiray. Nolol maalmeedkiisana maskiinka halkaas ayuu ka samaysan jiray oo uu ka shaqaysan jiray. Aad ayay nolosha ugu adkayd kabatolaha. Wax walba oo uu sameeyana kuma aysan filneen biilka qoyskiisa. Nin shaqo badan ayuu ahaa, shaqadiisana aad ugu dadaala, ganacsigiisana jecel, laakiin gurigiisa iyo dhaqaalihiisa kuma filneen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu imaaday dukaankiisii uu aadka u jeclaa oo kabaha ku toli jiray, asigoo markaas xaalad xun haysato. Wuxuuna haystay hal maqaar oo uu kab ka sameeyo. Wuxuuna maanta go'aansaday in maqaarkan uu ka soo saaro kab aad u qurux badan oo uu gado, sidaasna uu dukaankiisa u xiro. Asigoo aad uga niyad jabsan ayuu wuxuu dhahay, waa maalintii iigu dambeysay ee aan dukaankayga ka shaqaynayo ee bal aan sameeya kabta ugu quruxda badan leh. Kabtii ayuu bilaabay inuu sameeyo, si tartiiba ayuu u jarjaray, wuu diyaariyey, laakiin intii uu waday tolitaankeeda iyo diyaarinteeda ayuu ka gaari waayey inuu dhammaystiro, maxaa yeelay waxaa la gaaray habeenkii. Kadib wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa iska aado. Meeshii ayuu shaqadii uga tagay, gurigiisa ayuuna iska aaday. Markii uu gurigii tagay, xaaskiisa ayuu u sheegu dhahay, xaaladda way nagu xun tahay, bal xaalka la soco. Odaygii markaa kabatolaha ahaa maalintii ayuu wuxuu dhahay, ma berri ayaan dhammaystiri doonaa kabta. Subaxdii dambe markii dukaankii uu ku soo laabtay, kabtii uu shalay ka tagay oo diyaarsan ayuuba u imaadaba. La yaab ayay ku noqotay, indhaha ayuu kala furay, sidee ku dhacduu dhahay, yaa diyaariyey kabtan? Wuu baxay marka, kabtii ayuu qaatay, suuqa ayuu geeyey, lacag fiican ayaa laga soo siiyey. Aad ayuu u farxay. Xaaskiisa ayuu uga sheekeeyey oo wuxuu dhahay, kabtii shalay aan ka soo tagay ayadoo haaf ah, ayadoo dhammaystiran ayaaba guriga meesha dukaanka ahayd aa ugu laabto ugu tegay, lacag fiicanna waa soo helay. Lacagtii uu kabta ku gaday wuxuu ku soo gatay maqaaryaal kale. Wuxuu bilaabay markii inuu dhiirigelin helo, markii hore wuu niyad jabsanaaye, uu kaba badan sameeyo. Meeshii ayuu ninkii odayga ahaa ku bilaabay inuu kaba kala sameeyo. Markii uu kabayaashii kala sameeyey, haddana maalintii dambe wuxuu ka tegay kabihii ayaga oo dhammaystirneen. Haddana markii uu subaxii soo laabtay, kabtii waaba dhammaystiran tahayba. Yaa waay waxa ii shaqaynayo, yaa waay mucjisadan aad ii taageerayso, ayuu dhahay. Xaaskiisa ayaa waxay ku tiri, waa khayr Ilaahay kuu soo diray, waa dad mar walba ku taageeraye, bal howshaada iska wada. Ninkii farxad aad u badan ayaa gashay, dhiirigelin ayaa gashay. Meeshaasna wuxuu ka helay lacag fara badan. Lacagtiisiina asiga iyo xaaskiisa aad ayay ugu noolaadeen, nolol qurux badan ayay ka heleen. Xaaskiisana waxay mar walba ku faraxsaneed horumarka uu ninkeeda sameeyey iyo sida ganacsigiisa uu ugu kala socdo. Maalintii dambe marka suuqa ayuu ninkii u laabtay. Markii uu xaaskiisa u soo sheekeeyo arrinta u sheegay kadib, suuqa markii uu u laabtay wuxuu soo gatay haddana maqaaryaal aad u fara badan. Wuxuuna ku fikiray markaan in markii hore wuxuu sameynayay kabaha ragga keliya ee inuu markaan sameeyo kabaha dumarka xataa. Kadib kabayaashii oo dhan ayuu sameeyey, nolol farxad leh ayay galeen. Asiga iyo xaaskiisa waxay gateen guri. Markii hore guri yar ayay ku noolaayeene, markaan waxay gateen guri qasri ah. Noloshoodiina aad ayay isku beddeshay. Maalin walba markii uu baxo kabaha uu ku daalo samayntoodana, subaxii dambe ninka wuxuu imaadaa kabihii oo diyaarsanba oo markaas samaysan. Farxad ayuu la qoslaa, kabihii ayuu markaas qaataa, suuqa ayuu la aadaa, wuu soo gataa. Lacagtii qeyrna wuxuu ku biishaa familki, qoyskiisa ayuu ku biishaa, qaarna wuxuu sameeyaa, wuxuu sii geliyaa ganacsigiisa. Odaygii wuxuuba noqdayba nin xaafadda aad looga yaqaano oo dadka xaafadda oo dhan ay kabaha ka gataan.
Farxad weyn ayay u noqotay, halkaasna wuxuu ka sameeyey lacag fara badan. Kabayaashii marka wuxuu ku daray kabaha carruurta. Marka hore waxay ahaayeen kabaha ragga iyo kabaha dumarka bis. Kadib wuxuu sameeyey kabaha carruurta, kuwa yaryar, wiilasha iyo gabdhahaba. Wixii kab ah oo dhan ayuu ganacsigiisa keenay. Farxad iyo lacag ayaana meeshaas uga imaaday. Mar walbana markuu kabta samayskeeda bilaababa wuxuu uga tegaya ayadoo haaf eh. Subaxii dambena wuxuu u imaanayay kabtiiyoo diyaarsan. Kadibna suuqa ayuu u qaadanayay, wuuna sii gadanayay. Ganacsatada waaweyn ee lacagta leh ayuu ka mid noqday ninkii odayga ahay. Maskiinnimadii iyo dhaqaalihii yaraay iyo ka fikirkii biilka reerkiisana wuu markaas ka baxay. Xaaskiisa waxay mar walba ku dhiirigelinaysay ganacsiga oo watay, wuxuuna markaas dhahay ay dhahaysay, waxaa laga yaabaa qof annaga xaaladeenna ogaa inuu nagu taageerayo ganacsigeena. Asiga iyo xaaskiisa marka waxay isweydiiyeen, sideen ku ogaan karnaa qofka hawshan noo sameynayo oo ganacsigeena saan u taageerayo? Waxay ku heshiiyeen subaxii inay isla tagaan shaqada, markaas ay joogaan shaqadii markii haaf ay mareysane oo ay soo bixi jireen oo ay soo hoyo jireenne aysan maanta soo hoyanin, oo dukaanka dhexdiisa ay isku qariyaan si ay u ogaadaan qofka shaqadan u qabanayo oo mar walba taageerayo. Sidii ayay ku heshiiyeen. Kadib ninkii iyo xaaskiisii waxay isku soo raaceen dukaankii ay ku samaysan jireen kabaha. Markii ay imaadeen waxay sugeen oo sugeen intii habeen laga gaarayay. Markii dambe habeenkii ayaa la gaaray. Kabatolihii iyo xaaskiisii dukaanka ayay gadaal u galeen si ay u ogaadaan qofka imaan doono oo kabaha dhammaystiri doono. In muddo ah markii meeshii ay ku jireen oo ay isku qarinayeen ayaa daaqadda waxaa ka soo galay labo dawaco oo yaryar oo aad u yaryar oo wiil iyo gabar ah. Daaqadii ayay meeshii ka soo galeen. Tartiib waxay u imaadeen kabihii, xoogaha ayay iska cayaareen. Markii ay cayaareen cayaartooda dhammaysteenne waxay bilaabeen inay sameeyaan kabihii. Kabihii ayay dhammaystireen, tartiib ayay daaqadooda uga baxeen. Ninkii kabatolaha ahaa iyo xaaskiisa aad ayay u yaabeen oo waxay dhaheen, maxay tahay dawacadan yaryar ee mucjisada ah ee kabaha samaynayso? Halkee nooga imaaday? Yaase noo soo diray? La yaab ayay ku noqotay. Mar walbana waxay ka caawin jireen in wax walboo shaqo ah uu dhammaystiri waayo ay u dhammaystiraan. Arrintaasoo arrin la yaab la noqotay. Daaqadaasay ka soo galaan, hooshooday qabsadaan, daaqadooday ka baxaan, tartiibkooda ayay magaaladooda u galaan. Habeen walba saqbartiiyay imaadaan, shaqadooday qabsadaan, way iska baxaan. Kadib waxaa dhacday inay ku fikiraan ninkii iyo xaaskiisa, sidee u taageeri karnaa dawacooyinkan yaryar ee mar walba ganacsigeenna kor u qaadayo? Kadib waxay ku heshiiyeen inay siiyaan wax allaale waxay heli karaan oo ay ayaga jecel yihiin. Alaabtii ayay u soo gadeen, meeshii ayay ugu diyaariyeen. Maantane uma diyaarin wax shaqo ah, maxaa yeelay shaqooyinkii kabaha ninka asiga ayaa dhammaystirtay. Habeenkii markii ay imaadeen aad ayay u yaabeen. Miiska waa sharaxan yahay, ubaxyo ayaa ka buuxa. Ninka kabihiisiina asaaba dhammaystirtay oo suuqa ayuu sii geystay. Markaas ayay waxay dhaheen, intee nooga timid arrintan? Hadiyadihii iyo wixii loo diyaariyey ayay soo qaateen, way isku fiirfiiriyeen, aad ayayna uga heleen. Hadiyadihii ayay la soo tageen, waxay la soo aadeen meelahoodii. Maalintaasna wax shaqo ah ma helin. Aad ayayna ugu faraxsanaayeen in ninkii uu horumar badan sameeyey, ayagana uu hadiyado siiyey. Maalintii dambe ninkii shaqadii ayuu yimid, kabihii ayuu samays ku bilaabay. Markii uu kabihii sameeyey oo uu dhammayn waayeyne, habeenkii wuu ka shaqo tagay oo gurigiisii ayuu aaday. Xaaskiisii iyo asigana halkaas ayay sheekadoodii ka sii wateen.
Subaxii dambe markuu imaaday, kabihii bartii uu uga tegay ayayba taagan yihiinba. Ninkii wuu yaabay oo wuxuu dhahay, "Aawo dawacooyinkii yaryaraa ee habeen walba shaqada ii qaban jiray?" Kadib xaaskiisii ayuu u tegay, sheekada ku dhacday ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay, "Dawacooyinkii waan waayay shaqada ii qaban jiray, meel ay ka baxeen. Markii hadiyadihii aan siinay ayaa noogu dambeysay." Xaaskiina waxay ku tiri, "Waxaa laga yaabaa inay u haystaan inaan anaga la qabsanay. Hadda adiga nafsad ahaantaada kabaha quruxdooda iyo sida dadkay u jecel yihiin waa la qabsatay, shaqadaadana waa la qabsatay, ganacsigaagana way kula soo hormariyeen. Halkaaga ka sii wado." Ninkii iyo naagtii halkii ayay nolol qurux badan ka sii wateen.